Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Marwe Samsam Maxamed Saalax iyo wafdi ballaadhan ay hogaaminayso ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Wafdigan ayaa ujeedkoodu ahaa qiimeyn iyo dardargelin ku saabsan adeegyada caafimaad ee gobolka Sanaag. Intii uu socday kormeerkani, waxay wasiir ku-xigeenka iyo wafdigiisu si qoto dheer u eegayeen qeybaha kala duwan ee cisbitaalka, waxaana cisbitaalka kusoo dhoweeyey maamulka cisbitaalka. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka iyo wafdigiisu waxay kulan gaara la qaateen maamulka cisbitaalka guud, halkaasi oo lagu falanqeeyey baahiyaha caafimaad ee jira iyo qorshayaasha horumarineed ee la doonayo in la hirgeliyo.
Dhaweyneynaa dhammaan adeega caafimaadka oo laga heli karo degmada, gobolka, oo aan u hayno haddii Allaba kureeyay bulshadan gobolka Sanaag. Wixii baahiyaada iyo wixii aanu haddii alle tabaynaba si gaaraan wasiirka ugala hadlaynaa, insha Allah billahi kariim.
Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa cisbitaalka Ceergaabo oo shaqadiisi nolol ka egmadaayay si uga socoto 100%, adeeg walba laga helayo, 24-ka saac dhakhtar joogo, sidoo kale wax walba oo baahidii deegaankaa ka jawaabaya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay, hooyo, soo dhawow.
Sacaadatu wasiir, marka hore kusoo dhawow. Wixii xoga ee muxuu ahaa cisbitaalka ee waxqabada iyo wixii caqabada aan u baahnaynba muxuu ahaa wasiiradda si qoraal ugu dhiibi doonaa oo muxuu ahaa waanu kala fadhiisan doonaa. Waxaan rabaa inaan halka uga faa'iidaysto inaanu cisbitaalku muxuu ahaa uu shaqeynayo 24-kii saacadood. Sidoo kale inaanu keenay dhakhtar dumarka ah oo isaguna inoo shaqeynaya 24 hour, 24 saacadood baa inoo shaqeyn doonaa. Waxaanu bilaash ka dhigi doonaa wiigan aanu ku maamuusi doonaa wasiiradda inaanu bilaash ka dhigno ultrasoundka oo qaybta dumarka uu dhakhtarka takhasuska u fadhiisan doono.
Waxa ugu weyna socdaalkeedana waxa weeyaan waa kormeer iyo indha-indhayn iyo kuurgal xaaladaha caafimaad ee gobolka. Runtii intiiba shirar bay nagula jirtay, goobaha caafimaad waa soo marnay, baahiyaha wixii la qabo waa qornay, waxyaabahaasoo dhan waa ugu mahad celinayaa runtii doctooradda wasiir Samsam. Runtii sidaa hagar la'aanta ah ee waxa weeye habeen iyo maalinba ay noola joogtay ee shirarka noogula jirtay, marmarka qaarkeed iyadoo aan qadaynba marmarka qaarkeed noo iman jirtay. Runtii si weyn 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 baan ugu mahad celinayaa.
Wasiir Samsam Maxamed Saalax ayaa dhankeeda fariin dhiirigelin ah u dirtay dhakhaatiirta gobolka u dhalatay, iyadoo ku boorisay inay kusoo noqdaan gobolka si ay uga qayb qaataan horumarinta adeegyada caafimaad ee bulshada gobolka Sanaag.
Cisbitaalkan, maasha Allah, shaqo wanaagsan baa ka socota, horumar wanaagsanna wuu gaadhay. Dee meel walba baahiyo way yaalaan oo baahiyuhu waxay ka mid yihiin maaragtay nolosha bini'aadamka, oo baahiyo ma dhammaystirmaan. Waynala wadaageen baahiyo qaar oo asaasi ah oo u baahan sida oxygeenta inaanu maaragtay dib loo kiciyo. Way shaqaynaysay laakiin way ka xumaatay, iyo arrimo kaloo sida blood bank iyo ah waa nala wadaageen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Cisbitaalkan wuxuu haystaa labka ugu malaha qaalisan ama ugu horumarsan intii aan waddanka marayay. Taasina waa maasha Allah guul ay dee gaadheen. Aad baan ugu maaragtay bogaadinayaa arrinka ay sameeyeen. Waxaan kaloo aad farxad noo ah solar panelska iyo sida u shaqaynayaanna inaanu soo aragno cisbitaalkan uu yahay 24-kii saacadood saacad ama saacadii rubuc keliya ay isticmaalaan leyrhka dibadda, ay isticmaalaan leyrhkaas solar panelskana. Waxaan soo maray meelo badan oo si wanaagsan u shaqaynaya, sida maternityga, pediatricgii baan soo maray, emergencyga laftirkiisa waan soo maray. Gaari xalayta dhacay si wanaagsan iyagana dadkii loo maaragtay ciidanka qaranka loola tacaalay oo accident halkaa uu ka soo dhacay. Farxad bay noo tahay isuduwe iyo agaasime iyo shaqaalasa isugu xidhan oo gobolka ka shaqaynaya. Hal mid un baan dirayaa fariino ah: dadkii gobolkan u dhashay ee dhakhaatiirta, weliba specialistka ee wasaaradda caafimaadku waqtiga badan gelisay, ee resourceka badan la geliyey, maalka la geliyey, inay gobolkooda kusoo noqdaan. Kolley insha Allah waananu siyaasaddaanu kolley meel sare gaarsiin doono. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabadna waxaa ka go-an qof walba dadka gobolkoodii in dib loogu soo celiyo oo dee wax ka qabtaan.
Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka, magaalada Ceerigaabo.